Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilah rb alcaalamiin، والsalaatu wasalaamu calaa rasuuli allahi وaalih wasaxbihi ajmaciin، ama bacd. Cashirkan waa kii 141aad ee ka mida min sharxi saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Baabu istixbaabi alibraadi biالظuhri fi shidaة alxari liman yamdi ilaa jamaacatin wayanaaluhu alxaru fi dariiqihi. Wuxuu imaamku u baabaystay Nawawi baabu istixbaabi alibraad, in la sunneeyo ama la jecel yahay qaboojinta la qaboojiyo biduhri, salaada duhur dib in loo yardhigoo la qaboojiyo, fii shiddati alxari, kulayl daran markuu jiro. Waxaana loo sunneeyaa arrinta ayadaa inuu dib u dhigo salaada duhur liman yamdi ilaa jamaaca, ninkii jamaaco aadahayo intuu gurigiisa ka soo tago masjid u lugaynaya, kadibna laga baqayo inuu kulaylkaa dhibo, wayanaaluhu uu gaadhayo, uu taabanayo alxaru kulayl fii ariiqiisii, socodkiisa uu usii socdo masjidka. Baabka marka wuxuu ku salaysan yahay siday shaaficiyadu qabaan. Baab hadda macno ku yimid si daahira ugu yimid naska Nabi Maxamed maaha calayhi salaatu wasalaam, laakiin shaaficiyadaa sidaa qaba, waa ra'yi iyagu ay leeyihiin. Ra'yigii lahaayeen ee Imaamu Shaafici umkay meelo badanba uu ku sharxay ayuu imaamku tarjamada ka dhigay Nawawi, laakiin axaadiista Muslim iyo khayrkiiba macnaha kuma caddo, laakiin waa laga fahmi karaa bilistinbaad. Waynu gaari doonaa marka waxa ku jira. Istixbaab buu sheekhu ka cabiro oo sunnanimo ah. Qoraxdu markay daran tahay, aada kulushahay, in salaada duhur dib loo yar dhigo oo la yaraha qaboojiyo waxaa loo badan yahay inay sunno tahay. Wadaaddana waxay dhaheen sunna mee, waa rukhso. Rukhsadaana ninkii doonaa qaadanaya, ninkii doonana ma qaadanayo. Niman waxay yidhaahdeen maya, waa waajib. Bacdu ahlilcilmiga ku tegey qoraxdu markay kulushay zaa'id tahay duhurka in la qaboojiyo waa waajib. Alimaam Alkirmaani asagoo ijmaac buu soo guuriyeyba inay sunno tahon wujuub wax qaba uusan jirin. Xaafid Ibni Xajar iyo Qastalaani iyo Ibnu Sancaanina waxay yidhahen waa khafla, khafla weeye, khilaafku waa jira, ijmacna ma jiro. Adugu madaahibtaasaa ku jira. Madhabkii jumhuurtu marka Nawawi u baabaysto baaba istixbaab alibraadi biduhri saasuu ka wadaa. Muslim wuxuu yidhi: xadaثana Qutaybatu bnu Saciidin, xadaثana Leyth yacni bni Sacad xaa وxadaثna Muxamed bnu Rumxin ibn Almuhaajira Tujiib Almisri, akhbarana Leyth. Marka Qutaybiya ibnu Rumxin ayaa ismutaabacaynaya fi riwaayati can Alleyth can ibni Shihaab الzuhri can ibni Musayab Almakhzumi wa Abi Salma ibni Cabdiraxmaan bni Cawf الzuhri can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu annahu qaal, Abu Hureyra wuxuu yidhi: ina rasuula allahi sala allahu calayh wali wasalama qaal, rasuulku wuxuu yidhi: ida ishtada alxaru, kulaylku hadduu daraado oo qoraxdu aad u kululaato, fa abridu salaata, salaadda qaboojiya, dib u yardhiga, fa ina shiddata alxari, kulaylka darani, min fayxi jahannama, waa jahannamo humraheeda iyo kulaylkeeda iyo uumigeeda. Xadiidka Bukhaari baa la wadaagaa Muslim. Alxaru cinda alcarab waa kulaylka iyo humraha iyo uumiga hadh iyo habeenba jira, maalin iyo dharaar gooni kuma aha. Kulaylka habeenka jira xarri waa la yidhaahdaa, midka maalinkana xarri waa la yidhaahdaa, laakiin kulaylka haddii assamuum la yidhaahdo maalin buu gooni ku yahay. Ama alxar waa macnaa caamu habeen iyo maalinba u dhaxeeya. Waxadaanii Xarmalatu bnu Yaxya qaala akhbarana bnu Wahbin Cabdullah akhbaranii Yuunus ibnu Yaziid Alayli buu ka wadaa ana bna Shihaab azuhri akhbarah. Marka wuxuu mutaabacaynayaa ninka marka Yuunusa Leyth ibnu Sacad can الzuhri. Akhbarahu Ibnu Shihaab baa u warramay Yuunus. Qaala wuxuu yidhi marka Ibnu Shihaab: akhbaranii Abu Salama wa Saciid ibnu Musayab annahumaa, labada wadaadee taabici Abu Salama iyo Saciid, samica Abaa Hurayrata maqleen yaquulu asagoo leh: qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, fadakara wuxuu sheegay bimilihi, xadiidka haddaynu soo marro kale, sawaa'an bisawaan, lafdan wa macnan.
Isagoo lafdiya macnaba isku mid ah. Ninka marka sheegayana waa Yunus. Waxadaanii Haaruun bnu Saciid alayliyu wacamr bnu Sawaad alcaamiri وأxmed bnu Ciisa almisri qaala Camrun wuxuu yidhi. Markaan axaadiida israacina waxa ku jira fiqyaadka ah iyo khilaaf culusoo masalada ku jira tilmaamayna. Qaala Camrun wuxuu yidhi asagu, Camr bnu Sawaad alcaamiri wuxuu yidhi: akhbaranaa. Wa qaala alaakharaan, labada wadaadee kale haddee Haaruun iyo Axmeda, waxay yidhaahdeen: xadaana bnu Wahab qaala akhbaranii Camr bn Xaari weyaada camrigaas, Camr bn Xaari, ana Bukayr ibn Cabdillaahi alashaj xadaahu, Bukayr baa u warramay xadiidka u tabiyey Camr. Muxuu oga tabiyey? Can Busr bni Saciid almadani wa Salmaan alagar aljuhani can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaal, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: idaa kaana alyowmu, maalinku hadduu yahay, haddii la helo, kaanadii aad dhihi jirtaan waa taamada wey, idaa wujiday ka dhigan tahay. Idaa kaana alyowmu alxaaru, maalin kulul hadduu ahaado, maalinku ay kulushahay, faabriduu bisalaati, salaada qaboojiya, fa inna shiddat alxari, kulaylka darani wuxuu ka yimaadaa oo asalkiisuba ka soo jeedaa min fayxi jahannama, jahannama humraheeda. Mintu marka waa libayaani aljinsi laa litabciid cinda ahli alcilm. Qaala Camru wuxuu yidhi, Camr bnu Xaaris almisri baa haddana sheekh kale xadiidkii ka tabinaya, horaanna wuxuu ka tabinaya Bukayr. Waxadaanii, waxaa kaloo ii tabiyey xadiidka Abu Yunus wasmuhu Sulaym ibnu Jubayr addawsi can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh ana rasuula allahi sal ly slam qaal, wuxuu rasuulku yidhi: abriduu can isalaati, salaada wuxuun ka yar qaboojiyo, dib u dhiga, faina shiddat alxari min fayxi jahannam. Qaala Camr, mar saddexaad Camr bnu Xaaris wuxuu yidhi almisri, sheekh saddexaad buu sheegayaa: waxadaanii Ibnu Shihaab baa xadiidka ii tabiyey oo kale, can Ibn Almusayab buu iiga tabiyey wa Abi Salama can Abi Hurayrata can rasuli lah sal ly slam binaxwi dalika, fadakara wuxuu sheegay weeye binaxwi daalika, kaasoo kale wax u dhow ah xadiidkii hore ee Bukayr ama Abu Yuunus, xadiid u dhow ayay ii sheegeen weeye Saciid iyo Ibnu Shihaab. Cafwan, waxaan rabaa ninka la yidhaahdo Ibnu Shihaab iyo Ibnu Shihaab can Ibn Almusayib can Abi Salama, ilaa dariiqa horeba iyagay ahaayeene, waxaan Bukayr ka ahay. وxadثna qutaybaة بن سacيidi qaala xadثna Cabdالcaزiiz بن Suhayb can ilcalaa bn Cabdالraxmaan can abi Cabdilcaziiz ka inuu yahay Cabdilcaziiz bn Abi Rawaad, bal hala fiir raggiina sharaxa haya ama rijaasha uu u qabanayo. Can ilcalaa bn Cabdiraxmaan can abi Cabdiraxmaan Yacquub Aljuhani Alxuraqi can Abi Hurayra radi allahu tacaala canh ana rasuula allahi sal lay wasalam qaala, wuxuu yidhi suubanuhu: ina hada alxara, kulaylkan duhurka ina qabanaya daran, min fayxi jahannama, jahannama humraheedu ka ahday kulaylkeeda, faabriduu bisalaa, salaada qaboojiyo, dib u yardhiga. Xadaana ibnu Raafic, Moxamed bnu Raafic Alqushayri qaala xadaana Cabdurazaaq ibn Hamaam Alsancaani qaala xadaana Macmar can Hamaam ibn Munabih Alyamani Alsancaani qaala Hamaam wuxuu yihi: hada ma xadaana Abu Hurayra, kani waa axaadiistuu noo tabiyey Abu Hurayra, nooga tabiyey can rasul lah sal lay slam. Fadakara wuxuu sheegay, daakirku Abu Hurayra laga dhigi karaa, waxaase loo badanya in Wahab laga dhigo, Wahb Munabih. Fadakara Wahb Munabih wuxuu sheegay axaadiia, axaadiis buu sheegay, minhaa uu ka mid ahaa wa qaala rasuul lah sal lay wasalam, laakiin daahiru riwaaya ninka sheegaya waa Abu Hurayra, Abu Hurayra yaa sheegaya, laanna Ibnu Munabih ma odhan karo, Wahab ma odhan karo qaala rasuulullah, Hamaam ma odhan karo, so Ibnu Munabih ma aha. Ayib, fadakara axaadiistuu sheegay Abu Hurayra, minha waxaa ka mid ahaa wa qaala rasuulu lah sal lay slam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: abriduu can ilxari fi salaa, abriduu fi salaati, salaada dib u dhigo, qaboojiya, can ilxari ay can shiddat alxar, kuleylka markuu daran yahay, faina shiddat alxari min fayxi jahannam. Waxadaanii xadiidkii marka waa dhammaynaan filaya Abu Hurayra asagu ile intaa asagaynu ku dhex jiray. Xadiidkan Abu Hurayra Xadiidka ugu caansanee masalada ku yimid, baabka ku yimid weeye. Marka saad u aragtaan haddee Shaaficiyadu waxay gooni kaga dhigeen ninkii jamaaco aadaya, gurigiisa ka lugaynayo masjid ka durugsan ama ha u dhowaadee gambalool iyo hoosuu sii qaado oo sii harsada aan lahayn oo dhan ayaa loo sunneeyaabay hawsha ayada oo ibraadku dadkaasuu khuseeyaa, dadkaasayna ku gooni yeeleen Shaaficiyadu. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihin waxaa kaloo shardi ah qoraxdu haba kululaatee beledku laftirkiisu beled kulul waa inuu yahay, Gaarisoo kale iyo maxaanku dhahdaayey Soomaaliya badankeedba meelaha lamidka waa inuu yahay beledku beled kulul waa inuu yahay. Laakiin meel iskaba qabow, qoraxda dayaraha kululaato, beledkuna asalaanba uusan kululayn, salaaddii la qaboojin mahaye, awal waqti, wakhtiga horraantiisaa laga tukanaya niman baa yidhi. Wale waxay dhaheen maye, xataa beledku hadduu kulul yahay jamaacana aad ku tukanayso, waxaa shardi ah masjidku inuu kaa fog yahay, masjidku inuu kaa fog yahay, cabbaar u lugayn ood ku rafaadi ayaa loo baahan yahay. Haddaba marka haddii masjidku kuu dhow yahay ama gambalool aad harsatay iyo meel hadha aad sii dhex qaadda uu leeyahay, ama dallad baad heli karto, ama meel ba aad wada joogtaan oo wax lugaynaya uusan jirin, lama sunneeyo salaaddii in dib loo dhigay. Halkaasay ay la aadeen Shaaficiyadu. Marka iyagu qaydka ay qaydeen kuma imanin xadiidka, laakiin masala usuuliya jirta oo ay cuskanayaan. In badanna waynu soo tilmaannay markaan Jaamicu Tirmidi maraynay iyo Muwaطa'u Maalik iyo meelo badan maraynay waanu tilmaannay, xataa Cumdaha markaynu maraynay waynu tilmaannay. Usuuliyiintu masale isku khilaafeen baa jira, sida loo badan yahayna inay bannaan tahay ah. Hal yajuusu an yustanbata min annasi macnan yukhasisuhu baa la yidhaahdaa. Ma bannaan tahay in naska lagala baxo cillo iyo macno khasista oo gooni ka dhigta xukumkii xadiidka? Nasku matalan xukun buu sheegaya. Xukunka marka kor laga fiiriya daahiraan waa xukun ballaadhan oo caam ummadoo dhan ba u yaalla. Naska qudhigiisa intaynu qooraansanno oon hoos u gallo, ma kala soo bixi karaa cillo keenaysa in macnihii ballaadhnaa ama xukunkii ballaadhnaa ee caamka ahaa lagu gooni yeelo ummadda qaybo ka mida? Hal yajuusu an yustanbata min annasi macnan ay cilatan yukhasisuhu? Saaxibu Maraaqi Sacuudna markuu meeshan marayo waa ka yidhaahda: waqad tukhasisuhu waqad tucamimu liasliha laakinaha laa takhrimu. Cilladu asalkeeda inay camimtaa laga yaaba ama ay khasisto, laakiin ma burin karta asalka. Oo masale la isku ijmaacay buu tilmaamaya middaa dambe: laa yajuusu an yustanbata min annasi macnan yubtiluhu. Macnan yukhasisuhu iyo macnan yubtiluhu way kala duwan yihiin. Macnan yubtiluhu waa baatil bilijmac, laakiin macnan yukhasisuhu way bannaan tahay calaa ra'yi jumhuur alusuuliyiin. Maxaynu ka wadnaa? Shaaficiyadu axaadiistii ku timid qoraxdu markay aad iyo aad u kulushahay oy daran tahay, muslimiinay salaada duhur dib u yar dhigoo qaboojiya, macnay kala baxeen. Macnahaasi muxuu yahay? Macnaha wuxuu yahay, waxay leeyihiin alxadiidu calaa aslihi, xadiidku asalkiisa baynu ku xambaaraynaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu sidaa lahaa qoraxdu hadday darantaho aad u kulushahay duhurka dib u dhiga, macnaa ku jira. Muxuu yahay? Masjidka marka laga aadaamo, muslimiintii reer Madiine iyo reer Maka iyo muslimiintii xilligaa joogay jamaacada meel fog bay ka soo aadayeen, dalladana maysan haysanin, gambalool iyo hool ay soo dhex qaadaan oo qoraxda ka xijiyana qoraxda ka ilaalina muusan jirin. Haddaba xadiidku wuxuu khuseeyaa oo gooni ku yahay ninka gurigiisa ka baxayee masjid ka fog aadaya, ama hadduu duna ha ku dhowaadee, qoraxduna ay dhibayso, wuxuu qorax iska xajiye iyo hadh iyo hoosna midna aan helaynin, dadkaasay khusaysaa. Hal yajuusu an yustanbata min annasi macnan yukhasisu? Waa ila fahanteen baan u malaynaya. Macnahaasay marka iyagu ka wadaan. Haddaba qoraxdu say doon ha u kullaatee, haddaynu annagu masjidka wada fadhino Dib loo dhigi mahayay dheheen, waa wada joognaaba. Qoraxdu say doona ha u kululaatee, haddaadan masjidba u lugaynayn ood gurigaada ku tukanna, dib loo dhigi mahayaba. Waa marka qoraxda ay kulushahay, jamaacana aad aadaysiiyo masjid hadh iyo hoosna midna aadan heli karin unbaa dib loo dhigaya. Inaad fahanteen baan u malaynaya. Shaaficida ra'yigoodu wuu fiican yahay, laakiin laba daliil baa lagu dumiyaa oo lagu weeraraa. Mid waxaynu ku soo marray fii jaamici Tirmidi, xadiidu Abi Dar iyo khayrkii, Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo safar ah oy saxaabadii asagoo ay wada degan yihiin ayaa salaad duhur Bilaal damca inuu u aadaamo ama u aqimo. Nabigu dib u dhig buu idhi, abrid, qabooji. Waa la qaboojiyey. Markay dabayluhu dhabtee oo duhurkii qaboobay ayuu nabigu tukaday calayhi salaatu wasalaam, asagii saxaabadiisii oo jamaaca ku tukadeen. Wadaaddaha marka waxay leeyihiin ka soo horjeeda shaaficiyada, xadiidka meel geeya. Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu meel bay wada deganaayeen, geeday wada hadhsanhayeen, meel fogay aadahayeen iyo masjid ay u lugaynhayeen ma jirin. Kulaylka jira dartii ayagoo wada fadhiyoon meel la kala jirin bay salaaddii qaboojiyeenoo dib u dhigeen. Haddaba macnahan aad sheegaysaan shaaficiyood leedihiin waxaa shardi ah in la sii lugaynayo, meeshuna ay kaa fogtay ama ha ku dhowaato uusan hoos jirin oo jamaacadu mujtamiciin aysan ahayn, shardigaasi waaba macnahaasi waxaa la xadiidkaa dumiyey. Weli nimanka murmaa jira Kirmaaniya, niman shaaficiya weli waxay leeyihiin waxaa dhici karta saxaabadu markay meel wada degaan oo safar iyo duulaan la yahay, geed weynoo wada deeqa lama heli jirin. Nin walba geed buu hadh ka raadin jiray, qayb xagga tagta, qayb xagga tagta, qayb xaggaa tagta, geed lugtoola nin hoos ka daya. Geedaha waaweynee roonna nabiga iyo ragga waaweyn baa looga tegi jiro, lagu xurmayn jiray. Saxaabadu mutafariqiin bay ahaayeen. Nin walba hadhkiisa in laga soo kacsho oo meeshii nabigu joogay laiskugu wada yimaado dhib baa ku jiro. Waxay la macno ahayd adoo masjid fog aadaya. Warka Shaafici waad fahanteen baan u malayn. Taasay ku dagaalamayaan. Daliilkii koowaad ee naqligaa saasay kaga jawaabeen. Daliilka labaad ee macnawiga ah ayaa culays ku haya. Qaacida aad la timaadeen mid lamida naga dhagaystaa la yidhi, yajuusu an yustanbata min annasi macnan yukhasisuhu. Qaacida labaad baa jirta oo ka soo horjeeda, oo maxay tahay? Maa ubiixa lilxaajati alcaama lam yuctabar fiihi xaqiiqatu alxaaja la yidhahdaa. Ma ubiixa lilxaajati alcaama lam yuctabar fiihi xaqiiqatu alxaaja waa asal diiniyadoo qaacida fiqiyoo la yaqaano weeye. Usuul masaa'il badan baana ku dhisan. Waa nimanka naga soo horjeedaa keena, waa runtuu, qaacida way jirtaa. Waxay leeyihiin shaygii loo banneeyey ama loo jideeyey dan guudoo jirta iyo dhibaato guudoo jirta, lama eegayo dhibaatadii guud ee shaygan loo banneeyey hebel ma haysataa ama ku-xiblo dhibaatadii ma lagu arkay. Ma ubiixa lilxaajati alcaama, xaajat alcaama waxay qeyd ka tahay ixtiraas lilxaajati alkhaasa. Ma ubiixa lilxaajati alkhaasa yuctabar fiihi xaqiiqatu alxaaja, laakiin taan ku hadlayna waxaa weeye ma ubiixa lilxaajati alcaama lam yuctabar fiihi xaqiiqatu alxaaja. Mithaaluhu, safarka salaadda loo gaabshaa, soonkaa loo afuraa, salaadaha loo jamciyaa, waa taqaanaa. Sababkii iyo xaajadii markoo loo jideeyey safarku inuu salaadda gaabsho oo uu jamciyo oo soonka lagu afurana waxay ahayd mashaqo iyo dhibaato jirta darteed baa la fiirinaya. Ninka boqorkee diyaaradiisas kaga safrahaya ee dal xiisaya tamashlaynaya, isagoon xaajiya mashaqay dhibba haynin buu salaadihii gaabinaya oo soonka afuri karaa. Maxaa yeelay safarka in salaadda loo gaabsho ama loo jamciyo soonna loo afuro waxaa loo jideeyey lixaajatin caama, oo safar si guud waxaa lagu yaqaanaa mashaqo.
Mashaqadii ruuxii laga helay iyo ruuxaan laga helinba ictibaar ma laha. Ma ubiixa lilxaajati alcaama lam yuctabar fiihi xaqiiqat alxaaja, macnahaasaa laga wadaa. Inay fahanteen baan u malay. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, midkiin guri uu leeyahay hadduu u baahdo walaalkii inuu derbiga ku qabsado, geeda iyo wax saarto, oo saddex derbi besta u wareejisto, derbiga kalena uu kaada ka dhigto ku qabsaday, ooma diidi karo. Waxaa loo jideeyey oo loo yidhi walaalka hadduu damco inuu dhinaca kugu qabsado ooma diidi kartid, xaajiya baahi baa keentay. Dad baan heli karin afar derbi inay wareejiyaan. Anigoo heli kara afar derbi iska daa inaan biyaanooyin dhisto, haddaan ku dhawaan kugu dhegsanaya, iima diidi kartid oon baahiba ii haynin. Limaada? Ma ubixa lilxaajati alcaama lam yuctabar fiihi xaqiiqat alxaaja. Waad fahanteen baan u malaynaya. Waxay leeyihiin marka salaadda duhur iyo salaadaha lamidkaa in dib loo dhigo waxaa loo jideeyey lixaajatin caama, mashaqo iyo kulayl baa jira, culays baa jira. Ninka marka uu mashaqo haysata iyo ee waddo dheer lugaynhaya, masjid fudo aadaya, iyo ninkii iska fadhiya meel een mashaqada hayninba, kulli waa loo jideeyaa. Wakadalika aljamcu lilmatar. Waa hadda kor innaga baxdiga soo marray, masaajidda dadka ku tukanaya salaada inay jamciyaan la garay, laakiin anoo iskaba degan hoteelkayga oy cashadii ii saarantao darmuuskii ii saaro, bunkayga fiitisahaya, maqhribkii ceshii ma jamcisan karaa roob jira dartii? Roob jira dartii ma isfahan? Qaacidadanay ka hoos baxaysaa: ma ubixa lilxaajati alcaama lam yuctabar fiihi xaqiiqatu alxaaja. Roobka in salaadaha loo jamciyo maxaa loo jideeyey? Baahi baa jirta, ummaddu in badan baahi baa jirta. Adiga baahidu ay sukaynin waxaad la mid tahay kii baahidu haysay, lam yuctabar fiihi xaqiiqatu alxaaja. Guriga anoo iska joogaan waxaan maqlahayaa asalaatu fi rixaal, Bilaaloo laga jamciyey jamcay makhrib iyo cishe, anna waa isku darsanhayaa, darmuus baan sutra ka dhigan, horaan ka jamcisanaya. Oo maxaa jira wadaada madaa Bilaal u lugaynayo, dhiiqe iyo dhoobo sii qaaday iyo roob? Maxaan leeyahay? Ma ubixa lilxaajati alcaama lam yuctabar fiihi xaqiiqatu alxaaja. Inaad fahanteen baan u malayn sida loo sinsaariyey Shaaficiyu. Sinsaarada ku dhacda waa aragtaa. Ayib, wa minhu asalamu, masaa'il fara badan ayaa meeshaa imanaya. Baycu salam fiqiyaadka ku soo marteen, wixii loo jeeday asalkiisa waxay ahayd baahi, wa maca daalika nimaan baahi u qabin baa salamka u bannaan yahay. Way fara badan tahay, halkaas waa lagaga keenay. Qaacido labaad oo tan lamida hadda ka hor in badan idiin sheegay: alxikmatu laa turaaca fi alafraadi, inama turaaca fi aljins. Alxikmatu inama turaaca fi aljinsi laa fi alafraad. Xikmada in loo qoraxda marba hadday kulushahay in salaaddii dib loo dhigo la qaboojiyo waa xikmo guud. Ninkii laga helay baahida iyo ninkaan laga helinba waa isku xugum. Shaaficiye macnahan dambaa sinsaara ku ah oo shawaahidiisu carra ka badan tahay. Marka saxda sawaabku waxaa weeye in loo daayo itlaaqa nabiga lagu tago, saa loo daayaa sax. Inaad fahanteen baan u malaynayaa. Intaas hadda iga khusaysa inaan xadiidkaa ka dul istaago, wixii kale waa iskaga tagahaya. Waxadaanii Camr ibnu Sawaad waxarmalatu bnu Yaxya, wallafdu lixarmala, lafdiguna Xarmala iskale. Akhbaranaa ibnu Wahbin Cabdullah, akhbaranii Yunis bnu Yaziid Alay bnu Shaab الzuhri qaala xadaanii Abu Salama. Ma'aakhidda iyo madaarigga ladiin sheegaya marka wax la sharxaya ama la faahfaahinayo, fahma oo dabagalo oo baadhitaan sameeya, wakhtigiina ka faa'iidaysta. Waxbaan ka booday, xadiidka Abidar baan ka booday. Hawshaa wakhti ku bixiya, talabatulcilmi rasmiga noqda oo wax fahma. Markii wax la sheegana waxaa dabagaloo taxqiijiya. Kitaabka Muslim intaad qaadaan ood meel dhigtaan iyaysa idinku horraynin, habeen dambe inaad soo qaataan. Xermaroodiga iska daaya. Xermaroodi ma taqaanaa? Xermaroodi Kitaabku markuu jaanis iyo uu fadhiisan, dantiisuu iska qabsan, hadhow markuu soo noqdana boorku ka dhawaandhabay, meeshuu maray inbuu ka sii wadi. Maxaa ku dhaafay? Xaggee wax mar hawl taalla ma ah, iska luxjidasho. Jaanis aqaali oon adduunka laga helaynin baad ku haysataan dalkan hadda aad joogtaan, khaasatan magaalada Nairobi. Thawra cilmiyaa ka jirta, wakhti baa ka jira, furas baa ka jira, ka faa'iidaysta. Laakiin waxaa la yidhi ruux markuu nicmo haysto hee ma dareemo, markuu jirku kugu hayana waxaad dadkoo dhanba inuu jirku ku hayaad moodaysaa. Markaad ka tagta Nairobi dhowr bood ka maqnaato ayaad ogaanaysaa baahida iyo wanaaggii iyo nicmadaad haysatay, xerta kula joogtay, raggii aad la niqaashaysay, mudaakaradii, wakhtigii, makaatibtii, howlahaasoo dhan waa nicmooyin adduunka ku yar wey. Laakiin ninkii garanayaa garanaya. وxadثnي محamed مثنى قال xadثna محamed بن jacfar gundar buu ka wadaa imaamku. Xadثna shucba Cabdilcaziizki ninku miyaad sheegteen Cabdilcaziiz بن محamed الدراوردي, cafwan, Cabdilcaziiz بن Sayma وCabdilcaziiz بن محamed الدراوردي عن الcلاء, khayr in sha Allah. Xadثna شعب بن الxajaaj qaala wuxuu yidhi imaamku samictu muhaajiran abalxasan. Muhaajir hadda waa magac ee wasfi ma aha, waa magac wadaadka magaciisa wey. Abalxasan ataymi yuxadiثu asagoo ka tabanaya xadiidkan maqladaan Shucbo ahay annahu samic, yuxadiثu asagoo sheegaya annahu samica Zayd bna Wahb Aljuhani buu maqlay yuxadiثu can Abi Dharin. Zayd bn Wahb Aljuhani waa min kibaar altaabiciin, bal waa mukhadram, hiqat jaliil caalim. Nasiib daro intuu islaamay ayuu soo lugeeyey oo Madiine soo aaday suu nabiga oola kulmo, indhihiisu ugu nuursadaan oo uu nabiga oola kulmo. Maalinkuu nabigu geeriyooday Madiine soo galay, nabigu la oofsaday ayuu yimid. Marka taabici kabiira lagu tiriya, saxaabi ma aha. Yuxadiثu can Abi Dar Jundub qaala wuxuu uhi Jundub: adana mu'adinu rasuulillaah, rasuulka Ilaahi mu'adinkiisibaa aadam, waana Bilal. Riwaayada Tirmidi baynu ku soo marray, Bukhaarina waaba keena iyadoo cad. Adana mu'adinu rasuulilah, rasuulka Ilahi baa u aadaamay biduhri, mu'adinka rasuulka Ilahi baa u aadaamay biduhri, duhurkii buu u aadaamay. Faqaala annabiyu, nabigu wuxuu yidhi: abrid abrid, qabooji qabooji, dib u dhig. Aw qaala wuxuu yidhi: intadir intadir, koro oo sug, ha aqimin, ama aadaankaba dib u dhig. Meesha marka haddii aadaanku nabigu uu dib u dhigahayo, adana mu'adinu rasuulilahi araadada ka cabiri, waa inaga soo marray ficilkaa la itlaaqa asagoo loo jeedo iraadada. Wuxuu damcay inuu aadaamo Bilaal, nabigaa marka wuxuu yidhi: ukaadi, ha aadaamini, lianna saxaabadu waxay dhaqan u lahaayeen haddii aadaanku ay maqlaan kulligood ba halkaasi soo dhooban jireen, qoraxdayna ku soo baaba'ayaan. Marka sug. Aw qaala wuxuu yidhi: intadir intadir, koro oo koro oo sug, ha aadaamini. Wa qaala wuxuuna subanuu yidhi ku cileeya hawshaas, xukumku waa alibraad, ciladuna fa ina shiddata alxarri, kulaylka darani, min fayxi jahannama, jahannama humraheedu ka yimaadaa yuu ka tirsan yahay ama uu ka soo jeedaaba. Faida ishtada alxaru, xugum iska cad weeye, hadduuba daraado oo kulaylku uu zaa'id noqdo, faabriduu can isalaa, faabriduu qaboojiya, can isalaa ay bisalaa, canta bimacna albaab ay ka dhigantahay, culays ma laha. Qaala Abu Dar wuxuu yidhi: xataa ra'aynaa fay'a attuluul, yacni dib baan u dhigi jiray oo Bilaal baa dib u dhigi jiray, xataa ra'aynaa ilaanu aragnay fay'a tuluuli, burburcoodkii hooskiisii. Atuluul waa jamcu tallin, atuluul jamcu tallin, talkuna waa kudumbuurta iyo caratuurka iyo burburcoodka yara, ama markaa dhagax urura ha noqdo ama ciid ururta ha noqdo oo ku kaasa ayaa tuluulsha la yidhaahdaa. Marka taa macnada waxaa weeye aad buu nabigu dib ugu dhigay duhurkii, leannu burahan yararkee iyo dalcadaha yararkee burburcoodka la yidhaahdo wax dhaadheer ma aha, inta badanna saa ooma yuubna, way yar fidsan tahay. Hooskeeda mar hadduu muuqdo macnaheedu waxaa weeye qorraxdii baa gaabatay oo ku dhowaatay casar agti, macnuhu saas wey macnaha laga wado. Fayguna waa hooska niska dambe, hoos galabeed wey. Ama dillu ka niska hore ka niska dambe wuu noqdaa, ama alfay wuxuu gooni ku yahay hoos galabeed, niska dambe uu gooni ku yahay. وxadثnي cمر بن سواد العامري وحرملة بن يحيى التجيبي واللفظ لحرملة حدثنا أخبرنا بن وهب أخبرني يونس يعني بن يزيد الأيلي عن شهاب الزهري قال حدثني أبو سلمة بن عبد الرحمن أنه سمع أبا هريرة يقول أسقوله Qaala rasuulu llahi sal lay wasalam: ishtakat innaaru ilaa rabbiha. Nabigaa wuxuu yidhi: ishtakat innaaru, naartii jahannama u andacootay, u ashtakootay, ilaa rabbiha, allihii abuuray, khaaliqa ee rabbulcaalamiin ahaa, way dacwootay. Ishtakada waa af Soomaali. Hebel hebel buu ashtakeeyey kuu leeyihiin, hebel baan ka ashtakoonayaa. War maxaad la ashtakoon? Ayib, Soomaalidu way isticmaashaa asalka ah. Qolyaha aynu dhex joognana warkood baa iyagu jooji. Faqaala, waxay tihi: yaa rabbi, Rabbigayow, akala bacdii bacdan, waan iscunay. Akala bacdii bacdan, barhkay waa iscuno oo waa isgubay. Faadina lahaa, Ilaahay wuxuu u fasaxay jahannamiya naartii binafasayni, laba gufaaco, laba goor inay neefsato sanadkii, 12kii biloodba inay hal mar neefsato. Nafasin fi shitaa'i, neefsi qoraxeedka ah. Fi shitaa cinda Soomaaliyiin waa qoraxeed, cinda alcarabna waa xilliga qaboobaha. Shitaha midka innagu qoraxeedka inoo ahee qoraxdu kulushahay ee xooluhu baaba'aanee jilaalka u taqaanaan, midkaasay carab waa u qabow yahay. Bilaadulxijaaz, dhulkan bariga dhexe iyo Shaamba waa qaboobaan jiray, waa isdaba maraa. Xagaaga innaga inoo qabow ee ay tiixu da'ahayee dabaysha qabow socoto ee qorax baad arkaynin ee cadarka iska ana, ayagu way xagaaya baxayaan, way baaba'ahayaan. Kulayl waynu kala duwannahay. Marka wadaaddaha iyagu haddee wuxuun iskaga fasirayaan fi shitaa'i waa maxay? Qoraxeed iyo jilaal, waana qaboobe la socohaad. Nafasin fi shitaa'i, hal mar inay neefsato xilliga qoraxeedka ah ama qaboobaha ah. Wa nafasin, iyo neefsi, fi sayfi, xilliga kulaylaha. Innaguna qaboobi inuu yahay hadda. Ayib, fahuwa ashaddu ma tajiduuna min alxarri, fahuwa ashaddu ma tajiduuna, neefsigaas ayaa ah ashaddu maa tajiduun, waxaad helaysaa midka u daro, min alxarri, kulayl ah. Wa ashaddu maa tajiduuna min azamhariiri, qabowga u daran zamhariirku waa shiddat lbardi, shiddat lbardi, kulaylka daran ayaa zamhariirka la yidhaahdaa. Wa ashaddu maa tajiduuna min azamhariir, qabowga daraneed helaysaan wuxuu ka yimaadaa nafasin fi shitaa. Ayib, kulaylka daraneed helaysaanna wuxuu ka imanayaa nafasin fi sayf. Xadaanii Isxaaq bn Muusa Alansaari. Xadiidkan marka Abu Hurayra dariiqiisa kale aan raacino, saddex dariiq buuba ka sheegi doona imaamku. وxadثna إسحاق بن موسى الأنصاري قال xadثna مع بن عيسى القزاز قال xadثna مالك بن عبد الله عن عبد الله بن يزيد مولى الأسود بن سفيان عن أبي سلمة بن عبد الرحمن ومحمد بن عبد الرحمن بن ثوبان القرشي عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه. محمد بن عبد الرحمن بن ثوبان القرشي halka xadiid buu Muslim ku leeyahay. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh ana rasuul lah sal ly slam qaala, wuxuu uhi suubanuhu: idaa kaana alxaru, kulayl daran haddii la gaadho ood aragtaan, faabriduu can isalaa, ay faabriduu bisalaa, salaadda qaboojiya. Faina shiddat alxari, kulaylka daran, min fayxi jahannama, jahannama humraheedu ka imaado, yuu ka yimaadaaye. Wadakara, wuxuu sheegay suubanuhu calayhi salaatu wasalaam, ana annaara, naartu, ishtakad, inay u dacwootay, ilaa rabbiha, khaaliqa abuuray. Faadina laha, rabbi wuxuu u idmay, fii caamin, fii kulli caamin cafwan, sanad walba, binafasayni, laba neefsasho uu fasaxay, nafasin fi shitaa'i wa nafasin fi sayf, hal neefsasho oo xilliga qaboobaha ah iyo wa nafasin fi sayfi, iyo neefsasho xilliga kulaylaha ah. وxadثna xarmala بن يحيى تجيب المصري قال xadثna cabdالله بن وهب أخبرنا xaywة بن شريح qaala, wuxuu ihi Xaywe: xadathanii Yaziid بن Cabdallah بن أسامة بن الهاد الليثي can Muxamed بن إبراهيم بن xaarith التaymi, ninka xadiidka inama alacmaal warin jiray caankaad garanaysaa, can Abi Slm بن Cabdiraxmaan can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu qaal can rasul lah sal slam qaala: qaalat innaaru, naar waxay tidhi: rabbi, Rabbigayow, akala bacdii bacdan, barhkay baa barh kala rugo cunay. Fa'dan lii, ii fasax, atanafas, aan neefsade, inaan neefsado Allow ii fasax oon karkii umraha iska sii dayo. Waa aragtan dherigu markuu intuu si xun u karo oo dabka uu kululeeyo, Daboolka iyo furkana lagu nabo, ama furkuu tuurayaa ama meel yar buu ka neefsanayaa. Hadduu marka neefta lagu wada xidha, saadaad furka oga qaado, gacantaa ku gubanaysa. Humrihii ka soo baxaya keliya ayaa naar isu beddelaya. Marka way cabuursan tahay, ololkii baa iscunaya. Neefsigaa marka wuxuu u yahay dhibaato weyn oo jirtay baa yay ka nafisaysa. Ilaahay naga badbaadiya baashaas. Faadan lii atanafas, faadan laha binafasayn, nafasin fi shitaa'i wa nafasin fi sayf. Famaa wajadtum min bardin, wixii qabow daran ee aad dareentaan, aw amase wuxuu raawigu zamhariirin, qabow daran ah, fa min nafasi jahannama, jahannama neefsigeeduu ka ahaaday. Wamaa wajadtum min xarin, wixii kulayl daran oo dareentaana, aw xaruurin, ama kulayl xaddhaafa. Xaruur iyo xar waa isku mide, suuratu faatirna way ku timide. Fa min nafasi jahannama, walaa dillu walaa alxaruur, soo ma garanaysaa? Fa min nafasi jahannama, jahannama neefsigeedu ka ahaaday. Xadiidkan marka Abu Hurayra turuqdiisa fara badan, alfaad kala duwan baa ku timid, macaani badan baa ku jira. Macnaha koobaad, xadiidkaani nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam naartii jahannamo ahayd in rabbigeed u dacwootay oy tiri: "Rabbiyow, waan iscunay, ii fasax inaan neefsado." Ilaahayna u fasaxay xilliga kuweylahayna mar neefsato, qabowahana ay mar neefsato. Qabowga xaddaafka ee barafka ee ummadda roga hayeer iyo dayradhaafkana waa neefsigeedii, xilliga neefsigeedii qabobaha weeye, midkan kalena waa kulaylihii weeye. Macnaha asaga ah ee meesha ku jira oo ah in si toosa oo dhab ah oon majaaz iyo isticaaro iyo maldihid midna aan ahayn ay rabbi oola hadashay, Alla u bari, Ilaahayna uu dacwadii ka aqbalay, waa sida saxda jumhuur ahlicilmi ay qabaan. Naartu hadda markay dacwoonayso, ma bilisaani ilxaal baa mise waa bilisaani ilmaqaal baa laysku maandhaafay? Abu Cabdillaahi Almaaziri saaxib almuclim, Qaadi Ciyaad, wa qablahuma Ibn Cabdilbar fi Tamhiid, wadaadkii la odhan jiray Nawawi oo kitaabkiisa hadda haysaan, alimaam Atorobishti Alhindi, Xaafid Ibn Xajar, jumhuur Qurtubi saaxib almufhim, jumhuur ahlicilmi waxay qabee yidhahdeen waa kalaam xaqiiqi ah iyo wadaxaajood xaqiiqi ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uunkiisoo dhan wuxuu awoodaa mid walba inuu awood geliyo uu ku hadlo. Lima shaytum calayna hee qaaluu antaqana Allahu aladii antaqa kula shay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala awood ay ku hadasho geliyey, waana hadal dhab ah. Lisaanulxaal ma ahee, waa lisaanulmaqaal, majaazan lagu xambaari maayo. Alqaadi Albaydaawi asagu wuxuu yidhi sharxiisii Tuxfat Alabraar fii sharxi Almishkaat, wuxuu yidhi waa majaaz, isticaara, majaazu tashbiih baa laga wadaa. Say isu cunayso, kadibna xilliga iyadoo is cunayso marna qabow dadka loogu rogay, marna koyl loogu rogay, waxaad mooddaa in Ilahay intay u dacwooto loo fasaxay inay neefsato. Waa majaaz, halkaasuu la maray. Waqad akhta'a Baydaawina, wuxuu leeyahay aqlaad fara badan, xataa alashaacira qaarkood ay ka beri noqdeen. Xataa wadaad Maaliku Ibnu Zikra la yidhaha, ashcari ah, uu takfiirin gaadhay. Marka Baydaawi ha ku mashquulina, lianna waa ashcari jahmiyun jald, wuxuuna ku ta'auray kutubta Abi Cabdillaahi Araazi, isagaasuu ku afoobay. Ilaa waagi dambe uu qabay ra'yigii Jaaxid oo uu yidhi yuhuuddiya nasaarada iyo gaalada kale ninkii intuu ijtihaada diimaha intuu baadho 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 waxbuu caddaan waayaa, kadibna gaalnimadiisa iskaga adkaysta iyo inuu Rabbi ku kufriyo, rasuulkiisa kufriyo, diinta Nabi Maxamed iyo islaamnimada, aakhire la cadaabi maayo. Marka hawshaas Baydaa waa ku mashquulina. Wuxuuna marka khilaafay qaacida muhiim jiddan, laba qaacido aayad intii aan xusuusiyo. Marka iyagu la xaajoonhayeen qaaciday sheegeen.
Nimankaani ay kulli la xaajoodeen, Ibnu Mayar baa si xun u radiyey, si xun. Wadaadkii maalikiga ee xaashida ku lahaa Sharx Ibn Bataal ayaa aad u radiyey. Wuxuu yidhi ashakwa asalkeedu waxaa sheegta shakwa, hebel baa sheegtay, hebel ka sheegtay, macnaheedu waxaa asal ku tahay qof hadlahayo oo Ilaahay qudro siiyey bay asal ku tahay, kuna xambaari mayno lisaanulxaal. Midda labaad, shakwadii baa la fasiray. Haddii wuu sheegtay lagu dayn lahaa oo faraskii cantaro kale aanu ka dhigi lahayn, waxaa weeye waa la sii fasiray shakwadii. Walow calima alkalaama lakaana mukallamidii oo haddaan dhihi lahayn, waxaa weeye waaba la fasiray. Ishtakat ilaa rabbi, waxayna codsatee, faqaalat yaa rabbi akala bacdii bacdan, ii fasax inaan laba goor neefsado. Waa shakwadii baa la sii fasiray. Waxaa ka daran buu idhi, haddana waa la cileeyey. Ciluu nabigu wuxuu yidhi kuleylkaad arkaysaanba jahannama neefsigeedu weeye. Neefsigana waxay bilowday waagay Ilaahay u dacwootee loo fasaxa inay neefsato. Cilladan cad xaggee la geyn buu idhi, ma diintan ku tumanaynaa? Wuxuu ku sii daray dacwadii iyo ishtakadii waa laga aqbalay waana laga yeelay. Haddana waxaa majaaska kaa diidaya neefsigiiba waxaa lagu gaabiyey laba goor keliya. Hadduu majaaz yahay kulayl had iyo goor buu jiraa buu. Hadday baashu majaaz tahay kulayl iyo qabow sanadku dhan buu jiraa. Qasruhu cala اثnayn calaa maratayn min alcaam waxay diidaysaa buu in majaazu tashbiih meesha lala yimaado. Almihim wadaadka ku mashquuli mina warkiise cudurro kaluuba qabaaye. Waxaa weeye iyagu waxay yidhahdeen qaacida asaloo la yaqaan bay ku xujoodeen. Qaacida muhiimka waxay yidhaahdeen asaadiqu almacsuum hadduu khabar sheego, khabarkaana uu dhici karo caqlan, yajibu qabuuluhu wa tasdiiquhu. Shareec Nabi Maxamed waa nabi macsuuma, asaadiqu almasduuq, ambiyadoo dhan baa la mida. Ida akhbara almacsuumu khabaran walam yastaxil wajaba tasdiiquhu wa qabuuluhu. Waa qaacida muhiima. Haddii ambiyadu iyo rusushu ay sheegaan war dhici kara, marka Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa la fiiriya dhici kara, waxaa waajibahe khabarka asaga in la aqbalo, la iimaansado. Ninka ka murmada dee muslimba ma aha. De walam yastaxiil waanu mustaxiil noqonin weeye. Shayga aan mustaxiilka ma dhici karaa? Ayib, qaacida ay sheegeen idaa akhbara asaadiqu khabaran laa yamtanicu caqlan walaa yastaxiilu dihnan wajaba qabuuluhu wa tasdiiquhu. Qaacidaas ayagu sheegeen waa sax, laakiin qaacidu asal kale ayay ka soo jeedaa. Maxay tahay asalka kale? Aad u fiirsada. Ambiyadu iyo rusushu ma dhici kartaa inay la yimaadaan oy ummadahooda u sheegaan oy diin inooga dhigaan wax caqliga bini aadamka mustaxiil iyo mamnuuc ku ah? Ma dhici karto. Ma dhici karta tusaale gaaban in ambiyadii rususha ay la yimaadaan oo yidhaahdaan cirkuna wuu hooseeyaa, dhulkuna wuu sarreeyaa? Ma dhici kartaa? Ma dhici karto. Ma dhici kartaa suubanuhu inuu yidhahdo calayhi salaatu wassalaam hal waaxid hal laysa nisfa alithnayn, laba niskeed hal ma aha? Nabigu ma inoo sheegi karaa? Ama labo niska afar ma aha, afar niskeed? Ma dhici kartaa? Abadan ma dhici karto. Saa darteed alambiyaa'u laa ya'tuuna bilmuxaalaat, laa ya'tuuna bimuxaalaati alcuquul, wainama ya'tuuna bimaxaaraat alcuquul baa la yidhahdaa.
Asalkaa weyne diimeed bayna qaacidadan farc ka tahay: idaa akhbara asaadiqu almacsuum khabaran laysa bimustaxiilin wajaba qabuuluhu wa tasdiiquhu. Ambiyadu ummadooda waxay oola yimaadaan shay caqligu uusan beeninaynin, shay caqligu uusan beeninaynin bay ambiyadu la yimaadaan. Waxay kaloo la yimaadaan shay caqligu uu ku wareero. Caqligu waa ku wareeraya, farq baa u dhexeeya. Caqligu inuusan gaadhi karin, ila wamaa mina ila lahu maqaamu macluum weeye. Cuquusha bini aadamka waa daciifo, say dacfi u yihiin. Meelaan caqligu uusan ka gacantoglayn karin ama uusan fahmi karin ama uusan gaadhi karin, ambiyadu way sheegayaan, ummadda u sheego. Wahiya min akhbaari alghayb, wayu'minuuna bilghayb, dalika min anbaa'i alghayb nuuxii ilayk ma kunta taclamuha anta walaa qawmuka fasbir ina alcaaqibata lilmuttaqiin. Idan alanbiyaa'u laa ya'tuuna bilmuxaalaat, bilmustaxiilaat alcaqliya. Shay mustaxiil caqlan ah lama yimaadaan ambiyadu, laakiin waxay la iman karaan almustaxiilu caqlan. Maxaa ka mid ah hadda idiin sheegaya? Ciri dhulka ee sarreeya hal muxuu yahay? Nabigu ma idin dhihi karaa hal waxa weeye waa rubci labo, waa uludkii labo, ama hal baa wuxuu yahay ama hal baa laba ka weyn? Ma idin dhihi karaa? Wadaadkan meesha fadhiya waa saddex ruux, nabigu ma odhanaya ma ninkan keligii saddex weeye? Waa muxaalun caqlan. Alambiyaa'u laa ya'tuuna bilmuxaalaat, bilmustaxiilaat alcaqliya, wainama ya'tuuna bilmaxaaraat. Maxaaraat maa taxiiru fiihi alcuquul, ay ku wareerayso. Inagu ma garan karro, aan ku wareerin. Idan ha isku khaldina almuxaalaat alcaadiya, mustaxiilka caadiga ah iyo midka caqliga. Waxaynu ka hadlaynaa waa almustaxiil alcaqli. Cuquusha bini aadamku shay agtooda mustaxiilka ah oon dhici karin gebi ahaanba, ambiya lama yimaadaan. Laakiin wax caqliga bini aadamka u aqbalo ama caqliga ku adkaado uusan fahmi karin, awoodiisu ay ka yar tahay, bay ambiyadu la yimaadaan. Saa darteed nabigu markuu calayhi salaatu wasalaam naarti baa hadashay oo rabbigeed la hadashay, u ashtakootay, ducadiina waa laga aqbalay. Shay caqligu diidi kara ma aha, caqligu mustaxiil agtiisa kama aha. Maxaa yeelay adigan yaa ku abuuroo ka hadal siiyey? Allah. Naartuna maxay tahay? Waa addoon addoommaha rabbigay ka mid ah, amar bay ku shaqaysaa. Rabbi inay la hadasho oy barido ma mustaxiilun caqlan baa? Abadan, waa shay dhici kara, laakiin caqligu mana beeninayo, mana ogaan karo. Idan shaarica la yimid maa taxiiru fiihi alcuquul. Qaacidada marka farcigee, idaa akhbara asaadiqu almacsuumu khabaran laysa bimustaxiilin caqlan wajaba qabuuluhu wa tasdiiquhu. Asalba shareecadu iyo ambiyadu waxay la yimaadaan bay ka soo jeedaa. Weligaa iska ilaali marka, waa meesha lagu aafoobo. Caqligaynu ka hadlayno waa alcaql asariix, caqliga faasidka ah ma aha. Caqliga sariixa ah, caqliga badqaba ee fayow waxaan ka wadnaa waa alcaqlu asaalimu min shubhatin wa shahwatin, min shubhatin mugayiratin wa shahwatin mufsida. Haddaad ilaa yaraantaada been lagu abaabiyo oo uun lagaa dhaadhiciyo, hebelow, aabbaha iyo hooyada iyo macallinkaada iyo reerko dhan waxay kaa dhaadhiciyeen Soomaali innagaa u badan, waxaa aragtay oo dhan ee madaxa madow oo dhan waa ree hebel. Waaga dambe intaad dhex istaagto Ruwaanda, intaad tagto iyo haddii kulligii ree hebel baa tihiin.
Ugandhiiskaa tirsan iyo Sawaaxiliga iyo isheg iyo Zambiyaanka waxoo dhan baa tirsanaysa. Waxaa lagu yidhi ruux kastoo bini aadam oo sankuneeblo adduunka jooga awgaa bay ka farcameen. Intan jilicsan iyo inaan tan jilicsanba kulli kii san dhuuban iyo kii san ballaaranba waa uun reerka uun kulligood. Maxaa ku dhacay caqligaada? Shubha muqayiraa ku dhacday. Kullu mawlidin yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi wa fii riwaayatin aw yumajisaanihi wa fii riwaaya aw yusharikaanihi. Mushrik iyagaa kaa dhigahaya. Mushrik ilmaha yarka markuu arka aabbihii tukanayo oo farta dhaqaajinayo, waan hadda kor idiin sheegay, ku yaroo waxaan arkay saa ku haya, aabbihii buu ku arkay, waa tukadaa. Sad u soo kacaba hadduu arka aabbihii markuu dhaqaaqaba qabri Sheekh hebel gelahay oo carrihiisa qaadanaya oo ku galmagalmaysanaya oo ilmada duugahaya, saad u soo kacba hawshaasna bilaabahaya. Ninka hawshaa haddii ay yidhahdana budh buu ku lafa bixinaya. Waa la bedelay, fitradiisii baa lagu tunto, lagu ciyaaray. Caqligaynu ka hadlayna waa alcaql asariix. Marka nimay reer galbeedku ku soo kaajee ama Ruushku ku soo kaajee oo Ibliis abaahiyey, hadduu kuula yimaada mush macquul, adna waxaa tiraa mush macquul. Maxaa la kala qaadi de? Caqligaynu ka hadlayna caqli fayow baynu ka hadlayna, laakiin midkaadan ay reero kale biyo ku dhaansadeen ee khariban waa mushkilo. Mid hadda brofesor oo Soomaalidu ay aad u dhegaysato, waxaan maqlay maal awood leh la ii soo diray hadalkiisa ku haya shareeco soo degta 1400 sano ka hor kuma dhaqmi karro innagoo aan ka tashanay waxaanu isku xukumi lahay. Brofesor hebel bay ku leeyihiin, intiinna meesha fadhida caawa haddaad ka shakadaan ninkan uu gaal yahay, gaalaad tihiin. Cishaad sugaysaan haddaad la socda ninka inuu gaal yahay haddaad ka shakidaan, diin islaamna aad sheeganaysaan, maxaad tihiin? Waxaad tihiin idinkaa yaqaana, waxba idiin sheegi maayo. Marka waxba yaana kusii mashquuline, iska ilaaliya. Caqligaad iila timid kee wey? Way yaqaanaan Soomaalida. Hadda markaad xoogo xaajo isku qabataan, hebelow haddaay markaan kala tegaynay maskaxdan waxaan warkaan waran ahayn baad sheegaysay. Markaa wuxuu garan Soomaliya in lagu soo bedelay. Waryaa ama nimankii reebel baa xoogow shaha kuu shubay galabta, waa sidee waxaad ku hadlayso? Way fahmayaan. Maskaxdan yarta haddii lagu kaajo la wareeriyo waa mushkilo, waa daciif. Ashubahu khataafaatun waalquluubu daciifatun bay salafku odhan jireen. Qalbigu waa iska daciif, shubhaduna way ku dafi. Nin kuu ficnaa baan la sii jeedin, dhabarkaa laga taabo. Iska ilaali hawsha ayadaa. Marka culummadaasi waaweyn ee kulligood ashaacir nimankan sheegay, kulligood waa ashaaciraha dogow, waxaan ka ahayn laba wadaad, Ibn Cabdilbar iyo Torobushti, ninka iska lahaa Sharxu Mishkaat Almasaabiix. Ayib, Qurtubi, Nawawi, ninka la yidhaahda isha Ibnu Munayir, Xaafid Ibn Xajar, kulligood baa ashaacira loo tiiriya calaa kalaamin fi lxaafid, calaa kalaamin fi lxaafid. Muran baa asagoo ku jira wadaadka asagoo, maxaa yeelay khasaa'is alashaaciraan ka waayay aniga, khasaa'is alashaaciraan ka waayay. Khasaa'is alashaacira waa saddex masalo. Iska ilaal caamadan iyo kuwan tuu alifka dhooban iyo waxaan taadka taagan iyo ashaaciraan nahay, hebel waa ashcari, hebel waa ashcari. Goormaa ruuxa ashcari noqdaa? Marka laga helo saddex mas'alo. Saddex mas'alo, saddexdaa masale haddii laga waayo ninku ashcari maaha. Hadduu doono sifaadka ha awilo oo ta'wiilka ha qabo oo wixii ashaacira samaysoo dhanba ha sameeyo oo kale. Maxaa yeelay bidacdan kale, bidcooyinka kale ee ashaacira lagu eedeeyo, dawaa'if kalaa la qaba, Muctasila la qabto oo Jahmiya la qabto, Maaturidiya la qabto, dad badan baa la qaba. Ururku muxuu firqiya daa'ifa ku noqdaa oo khayrkii kaga socmaa? Adoo hadda Soomaali baa tahay, reebella waa tahay, reebel maxaad ku noqoto Soomaalida uga duwanaatay oo reebelka uga duwanaatay? Nasab gooni aad leedahay. Intana waa kala dhaqaaqayna, meel buu ku dhufanaya baasha. Marka hore waan wada soconnaa. In sifaadka la awilo oo la minjaxaabiyo waxyaabo fara badan, wax la kharibo, ashaaciro ummado badan oo ahlu qiblo sheegtaa la qaba.
Laakiin saddex mas'alo yay gooni la yihiinoo ninkii laga hadlo odhanayaa waa ashcari. Sumadda haddii laga waayana ashcari maaha. Tilmaanta koowaad waa ihbaatu alkalaami annafsi. Ihbaatu alkalaami annafsi, in la kalaamkan weedha iyo xuruufta iyo sawdka leh waa makhluuq. Kalaamka nafsigana waa macnan qaa'imun bidaat illaahi subxaanahu wa tacaala hayru makhluuq oo qadiim alla yidhaahdo, waa min khasaa'is alashcariya, waa midda ugu daran. Khasiisada labaad ay gooni la leeyihiin waxaa weeye ru'yat illaahi subxaanahu wa tacaala in la sugo min duuni jihatin walaa muqaabala. Ashaacira waxay leeyihin Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhara waa la arki, siday ahlu sunnuhu qabaan waa la arkayaa, laakiin adiga addoonka Ilaahay arkaya eegaya jiha uu kaa jira ma jirto, isqaabili maysaan. Bimacnaa xaggaana ka eegi maysid, xaggana ka eegi maysid, xaggana ka eegi maysid, korna ka eegi maysid, hoosna u eegi maysid, xaggana u eegi maysid. Macnaheedu waa maxay marka? Waxa maad arag haddee waxaad aragtay ma jiro. Shaygaad arkayso waxaa alfitra alcaqliya daruuri waa maxay? Shayga haddii laguu soo dhoweeyo indhaha dhab lagu siiyo maxaad arkaysaa? Haddii aad uu kaaga fog yahayna waxba arki maysid. Shayga la arkaya, raa'iga wax arkahaya iyo mar'iga la arkahayo waa in jiha uu kaa jiro. Haddii jiha aad diiddo waxa maad arag. Wadaad baa tiri hebel baan arkay, xageed ku aragtay? Niyo inaan arkay waan ogahay. War ma kaa soo horjeeday mise midig buu kaa jeeday, bidix buu kaa jeeday, kor buu kaa? Maya, waan arkay laakiin indhahaygu ma qabanin. Ma soconaysaa? Ihbaatu alkalaami annafsi waa khasiisada koobaad ay leeyihiin, koobaad ay leeyihiin. Ta labaadna ihbaatu ru'yat illaahi subxaanahu wa tacaala min gayri jihatin walaa muqaabala. Midda saddexaad waxaa weeye ihbaatu alkasbi, alkasb Alashcari, mima yuqaalu walaa xaqiiqata cindahu. Waxaa weeye axwaalu Haashimin wa kasbu Alashcari. Waxaa la yidhahdaa wa tafratu nadaami, nadaami almuctazili nin la yidhahda wuxuu yidhi shaygan halkan buu ka dhaqaaqi, halkan buu ka dhaqaaqaya, wuxuuna tegi karaa halkaas asagoo inta dhexda aan sii marin. Dafratu nidaam, booddo, injir booddo oo kale. Shayga halkanuu ka dhaqaaqaya, wuxuu tegayaa halkaas asagoon marin inta u dhaxaysa, lugna aan ku marin, hawadana aan marin. Shaygu inuu dhulka maro iyo inuu meesha hawadeeda maro maxaa u dhexeeya? Ama hoos xulo, asagoon hoosna xulin, hawana aan marin, dhulkana aan xaadhin buu halkana ka dhaqaaqa, halkana tegi karaa. Marka waxay u yidhaahdeen waa mima yuqaalu walaa xaqiiqata cindahu, wax lay sheego weyn laakiin aan jirin ma jirto. Dafratu nidaam midaas weeye. Wa kasbu Alashcari, Abulxasan Alashcari Cali bnu Ismaaciil ibn Bishir raxmat ullahi tacaala calayh, waxaa weeye kasbigiisa waa la fahmi waaye. Niman Jahmiye la yidhahdo, Jabriye la waxay dhaheen addoonku falkan uu samayn, salaada, soonka, waxaan afcaali ama macaasiya ama khayr oo dhanba addoonku shuqulkuma laha, isagu ma samaynin, Ilaahay baa sameeyey. Qori akaan qato waan kugu bilbilay, adu maadan ku bilbilin. Oo ninka yaa dilay? Maadan dila adugu, Ilaahay baa dilay, Allah ku bilbilay. Ay waxay dhaheen alcabdu waa mujbarun aw majbuurun fii suurati mukhtaarin. Geed dabayl ku dhacday, markay dabayshu ku dhac muxuu sameeyaa? Asagu inuu ruxan hayaad moodda, geedkii baa ruxan hayaad leedahay, laakiin waa la wadaa. Yaa wada? Dabayl baa ruxaysa. Addoonku waa foorarsadaa, wuu dhaqdhaqaaqaa, wuxuu waxeeyaa, wuxuu ismoodayaa inuu asagu falka samay, laakiin xaqiiqadu waxa way dhaheen Allah samaynaya, addoonkuna falka waa ku qasban yahay.
Addoonku mukhtaar ma aha, waxba ma dooranin, wuu qasban yahay, waa nin dirqisan. Waa warka jahmiyada wey. Ahlu sunna maxay dhahay? Asxaabu alxadiid, addoonku waa mukhtaar, asagaa shaqaysanaya, asagaa samaynaya. Ilaahay qadiya qadar buu leeyahay. Dawaacida iyo waxyaabaha sawaarifta ana iyo ludfiga loo yaqaan ama la halmaanana waxaa weeye Allah abuura, laakiin afcaashan addoonku asagaa samaynao la imanaya, waana mukhtaar, ma qasbano. Abulxasan Alashcari wuxuu yidhi: waxaan yeelahayaa ahlu xadiisna raaci maayo, jabriye iyo jahmiyena warkeedii mari maayo, laakiin waxaan leeyahay addoonku laysa mujbaran walaa mukhtaaran, wainama huwa kaasibun liafcaalihi, kaasibun liafcaalihi. May asagaa shaqayn, kaasibun ay faacilun. Addoonku mukhtaar ma aha oo wixii asagu si xorriyad ah oo madax bannaan ooma samaynayo, mana qasbana sidii jahmiyadii, laakiin maxaan leeyahay? Kaasibun, shaqaysta weeye. Kaasibun waxaa la wara kaasib, kaasib intaad naga dayso wadaadow, Allah ku barakeeye, qudrada addoonka mukallafkii xaadidka qudradiisu iyo awooddiisu wax saamayna ma ku leedahay ficilkiisa? Mayuu yidhi. Macnaheedu marka waa maxay? Waa jabri. Falkan anuu aan samaynay, awoodda Ilaahay igeliye, qudradaydu wax raada ma ku leedahay falka iyo afcaashaan samaynayo? Alqudra alxaaditha hal lahaa atharun fi lmaqduur baa la yidhahdaa. Mayuu yidhi. Waxaa wax saamaynaya oo dhanba waa alqudra alqadiima oo Ilaahay uu leeyahay. Idan macnaheedu muxuu noqday? Jugjug meeshaada joog. Aqaama ayaaman yucmilu rawiyatahu fashabbaha almaa'a bacda aljahdi bilmaa'i di warkii weeye. Maalmuu ka fikiro isdaba dhigay, kadib waxay noqotay biyo waa biyo. Aqaama ayaaman yucmilu rawiyatahu fashabbaha almaa'a bacda aljahdi bilmaa'i. Idan kasbu alashcari إثبات رؤية الله سبحانه وتعالى من غير جهة ولا مقابلة، الكلام النفسي، هذه خصائص الأشعرية. Saddexdaa mas'alo ninka aan laga helin ashcari ma aha. Hadday doon ayagu ha ku maxaabsadeen sida Taajuddiin Subki iyo uu meelaha kutubtiisa ku sheego, waa khata, lianna litawaa'ifi khasaa'is. Muctasila hal khasiisay leeyihiin, hal shay baa ku gooni ah, wixii kale waa lala wadaagaa. Muxuu yahay? Almanzila bayna almanzilatayn, almanzila bayna almanzilatayn. Karaamiyo hal astaan sumaday gooni ku yihiin bay leeyihin, ninka laga helo uu noqonaya karaami. Maxay tahay? Aliimaanu qowlun bilictiqaad. Iska ogaada khasaa'ista, waa inaad ogaataan. Haddii waagi hore Alimaam Nawawi waan ka murmi jiray inuu yahay ashcari, laanno khasaa'istaasaan ka waayey. Waagi dambaan laba ka mida ku arkay. Markaan Muslim hadda akhrinaya aan waday baan labadii soo maray. Tii saddexaadna maalowd baan ku arkay: kasb alashcari, ihbaatu ru'yat illahi bilaa jihatin walaa muqaabala, iyo ihbaatu kalaami nafsi. Ashcari weeye Nawawi. Marka saddexdaa ninkii laga helo waa kuu sum, laakiin ama Xaafid Ibn Xajar hal meeluu ku sugahayo oo ku tabaninayo ru'yatullaahi bilaa muqaabalatin walaa jiha ama kasbu alashcari ma arag hada, laakiin ixtimaala ihbaatu kalaami nafsi waradduhuna waa ku jira kitaabkiisa Fatxubaariga. Xaggeen marka hadda marahayay? Baabkan ku istaagay halkaa wuxuu ka baxay hadalkii ahaa wadaaddaha ka soo hadlay ee Ilaahay iyo naarta ashtakadooda ku fasiray xaqiiqada waa ashaaciro iyo warku ka baxay. Hadalku halkaasuu iga raacay, laakiin waad ka faa'iidaysaan. Haddaan wax idin yeelina idin dhibi maayo, ma tamise ma aha. Masaa'ilka meesha ku jira ishkaalaad, ishkaal baa kaloo ku jira. Ishkaalka labaad waxaa weye masalada muhiimka ah. Waxaa la yidhi naartu qabow markay neebsato qabow daran baa ka yimaada, ayaduna meel qabow oo zamharira ay leedahay. Waxaa lagu yidhi say isu keenaysaa? Waa naar iyo dab iyo qabow iyo baraf. Maxaad kaga jawaabaysaan? Ishkaalkaa ka jawaaba.
Aniga indhaha igu soo taaginaya. Yaasiin wuxuu leeyahay waa alqudra rabbaaniya. Qudra rabbaaniya caqligan ku dartaan kaa rabaa. Culays ma laha. Waagii hore dad bay ku adkeen, laakiin hadda idinkuma adko. Barafka maxaa hadda dhaliya aad firinjiraha ka buxsanaysaan iyo tallaajooyinka? Maxaa dhalinaya barafkaas? Dab. Dab baa dhalinaya. Dadka hore waagi hore reer miyigeenna iyo waagii annagu waxaan aan nala soo gaadhin, maxaa dad bay ku adkayd, laakiin hadda waxaa la arkay naar dab ah oo dhalinaysa qabow iyo humraba sii daynaysa. Waxaa kaloo kugu fil aad tidhaahdo naartu waa dabaqaad, dabaqa qabow baa jiri karta, dabaqa qabow hal biyaano ama inta dabaqay tahay qayb ka mid oo barafkaba loogu talo zamhariire ah, qur-aankuna sheegay, nabiguna sheegay baa jira. Idan ma mustaxiilun caqlan baa shay daba inuu qabow isku bedelo? Maya, mustaxiilun caqlan ma aha, waa mustaxiilun caadatan. Waxaanu ka hadlaynaa almustaxiil caqli buu ahaaye, ma ahayn almustaxiil alcaadi. Ruuxa bini aadamka inuu duulo asagoon garbaabo lagu rakibin uu iska biibo sidii qollaydii, caqligu ma diidayaa? Ma diidayo, way dhici kartaa. Shimbirtu way duushaay, adu maxaa idiin dhexeeya? Waad duuli kartaa. Laakiin caada ahaan bay mustaxiilta kala fahma, almustaxiilu caadatan walmustaxiilu caqlan isku khaldina. Caqligu wuxuu iska soo adoo iska jiifa soo intaad duusho ood bartaa ka baxdo sidii Nebi Maxamed carshiga ma iska tagtaa agtiisa? Caqligu asagu xuduud ma laha, wixiisu wuxuu doonuu iska sawiranaya khayaalaadkiisu. Waxa mustaxiila duuliddu inaad duusho waa mustaxiilun caadatan ee ma aha mustaxiilun caqlan, ma aha. Isku khaldina hawsha iyada meelaa lagu soo barta, haddaanu idin bari maayo. Almuhim, shayga dabkee naarta ah inuu noqdo inuu qabow sii daayo shay mustaxiilun caqlan ma waa shay jaa'izun caqlan, shareecadana ka warrantay. Maa jaaza caqlan wa akhbara bihi asaadiqu wajaba qabuuluhu wa tasdiiquhu. Qaacida horan kuusoo sheegay waad u bedeli kartaa sidaas: maa jaaza caqlan walam yastaxil wa akhbara bihi asaadiqu almasduuqu he wajaba qabuuluhu wa tasdiiquhu. Caqlan baan ka hadalnay, anay kama hadlin caadatan. Hawsha inaad fahanteen bay ila tahay. Almuhim, masaladan ayada ah in duhurka la qaboojiyo waa masalatu itifaaq cinda ahli alxadiid walfuqahaa inay bannaan tahay. Waxaa la isku khilaafay ma sunna mise waa rukhsa mise waa waajib? Taa waa ka soo tagnay. Duhurku ma la wadaagaan maalmaha kale? Jumcadu inay la wadaagto waa masale raajix min xaytu daliil, jamaca min ashaaficiyana ku tagtay wa bacda ahli alxadiid. Duhur iyo jumco waa isku mid, hadday qoraxda kululaato jumcadana dib baa loo dhigi karaa bay yidhaahdeen. Laba daliil bayna daliishadeen. Midda koobaad, axaadiis waxaad ku soo marteen faabriduu bisalaa, mufradka mucarafka ana yacumu, mufradka mucarafkana yacumu bisalaa. Salaad baa la duhur waxba laguma qaydin. Duhurka riwaayaadka sheegayna waa atansiisu bidikri bibacdi afraad alcaam, shayga caamka afraaddiisa qayba ka midoo carabka lagu dhejiyey un weeye ee takhsiis ma aha. Jumcadu marka duhurkay la mid tahay cala raajix, ama jumhuurtu waxay leeyihiin duhur iyo jumco isku mid ma aha. Sunnadu waxaa weeye in jumca loo jarmaado oo loo kallaho, dibba looma dhigi karo, ama maalinku ha qabowado ama ha kululaado. Laakiin alraajix waa min xaytu daliil aljumcatu waa kaduhri fii suniyati alibraad. Taa way isku dhammaatay insha Allah. Waxaa ii soo horay casarka. Casarka ka warrama, qiyaasan cala aljumcati waalduhri wuu bannaan yahay asaga in dib loo dhigo hadday qoraxda aad u kulushay, waa la qaboojin karaa, laakiin la gaadhsiin mahayo qoraxda inay cawar yeelato. Waxaa kuu soo haray maqrib iyo subax. Maqrib iyo subax in la qaboojiyo dib loo dhigo liajli kulayl dartii ama qabow zaa'ida dartii, wax caalimoo qaba ma arag. Qowl aan nin culummo odhanin fi lfiqhiyaat iyo saxaabiya taabiciin iyo atbaacu taabiciin iyo salaf midna aan laga hayn iyo khalaf, innaguna ku dhaqaaqi mayno. Maxaa ii soo hadhay cishaha? Cishuhu hadduu qabow daran jiro ama uu kulayl daran jiro, asna in dib loo dhigi karo waa riwaaya can Axmed wa jamaca min ahli xadiid baa ku tagay, way bannaan tahay. Ilan xarigu waynu soo marray, hadh iyo habeenba waa yimaadaa. Haddii marka cishaha dib loo yar dhigo 4 saac la gaadho, habeenku yar neefsanayo oo qabow imanayo, dib baa u dhigan karaa. Hadduuba ka sii darina waan dedejinaynaa.
Waxaa kuu soo haray marka maqrib iyo subax. Waxay yidhi dib baa loo dhigi karaa imaa libardin aw lixarin, ma arag. Lacalla waxaa dhici karta salaad subax haddii dib loo dhigo qoraxdaa soo boodi, maqrib haddii dib loo dhigana cawarti baa baabi'iba. Laakiin casar waqtiisu waa dheer yahay, duhurna waa dheer yahay, waa zaa'id, cishana warkiiba joojo ilaa 6 saac habeennimo inoo jiraya, 7 saac habeennimo. Saasay oga tageen, bal culimadu oga tageen, iyagaa inagaga Fiqi badan meesha inaga. Waxaa kaloo ku jira xadiidka masale muhim jiddan oo ah in naartu iyo jahannamo ay makhluuqa tahay, haddana ay jirto. Waana madhabu jumhuur ahli ilcilm min ahli lbidaci wa ahli sunna. Daa'ifa qaliila oo muctasila ayaa hawshaasi khilaaftay oo yidhi waa la abuuri doonaa, hadda ma jirto. Xadiidkuna tiibuu caddaynaya. Waxaa kaloo ku jira haddaan dhahno ibraadku waa rukhso, ninka doonana wuu qaadan karaa, ninka doonana wuu ka tegi karaa wey. Haddii la yidhaha waa sunnana, dadkoo dhan bay u taallaa wey. Rukhsa macnaheedu waxaa weeye ninkii yidhaa ninkay dhibaatada haysan baa loo rukhseeyey, ninkaysan haynin looma rukhsaynin. Laakiin sunna markaad tidhaahdo dadkoo dhan bay u taallaa wey. Qaacidadaanu soo marray ah maa ubiixa lilxaaja alcaama lam yuctabar fiihi xaqiiqatu alxaaja u laabanaysaa. Inahaasaa masalada ku jirta. Masala dhib badan oo ku murman waa iskaga tagaynaa oo ay leeyihiin xilligan kulul ee naartu ay neefsanayso in salaadaha lagu cararo oo Ilaahay la baryo dabka le salaad iskaga qaboojiyey ba ahayde, maxaa salaaddii dib loogu dhigay? Niman baa ishkaalkaa keenay. Maxaad kaga jawaabaysaan? Habeen dambe idinka sugaya. Wallahu subxana wa tacala aclam.